Jaamacadda Badda Cas ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardaydii Qadar kaga qayb galay kulan cilmiyeedka ay ku kulmeen 46 jaamacadood. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Jaamacadda Badda Cas ayaa kulan waxay u qabatay Sahra Cabdilaahi Muuse iyo Axmed Cabdirasaaq Cali oo ahaa ardayda ka qayb gashay dood cilmiyeed lagu qabtay Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo ay isugu yimaadeen 46 jaamacadood oo ka kala yimid dalal kala duwan. Ugu horreyntii, macallimiinta jaamacadda Badda Cas ayaa si wada jira u soo dhoweeyey ardayda ka qayb gashay kulan cilmiyeedka lagu qabtay dalkaasi Qatar.
Waxaan filayaa Axmed iyo Saaro waxay ka soo heen halkaas waxa la yidhaahdo faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, sababtoo ah dad kala duwan, ummado kala dhaqan ah, maxaan ku rahdaye, environment kala duwan ama deegaan kala duwan ka yimid ayay wax la soo qaybsadeen, ayay tartan la soo galeen. Taasi markaa waxay inoo tahay inagu ku dayasho iyo magaranaysaa inaan ka dhigno ardadeenu inteeda kala soo hartay inay u diyaar garoobaan tartanka noocan oo kale ah oo sanad kastaba dhaca, oo dhacdo muhiim ah in ay ardadu kor u qaadaan aqoontooda.
Marka tababarka way ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynaya marka maxay toole si qurux badan iyo halkay ka dhacaysay iyo wixii o dhan markaa maxay toole inay soo arkeen. Marka waan soo dhaweynayaa aniga, soo dhawaadaan leeyahay, mininkiina ku soo dhawaada. Waxaan ula dardaarmayaa un waxa aad soo faa'iidaysteen oo shuruudaha iyo waxa looga baahan yahay ruuxa tartamaha ah iyo waxyaabaha maxay toole sida gudaha xoogga loo saaraayo ardada kaleeto inaad la wadaagtaan.
Marka runtii waan ku faraxsanay soo laabashadeena, anana insha Allah inaan ka faa'iidaysano oo ay khibrad noo noqoto oo sanadaha dambe inaan kula tartano rajeyna haddii Ilaahay idmo. Baaraka Allah fi ljamiic, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid a ardada jaamacadda dhigata ayaa dhankooda soo dhoweeyey, islamarkaasna sheegay inay ku faraxsan yihiin Sahre iyo Axmed inay ka qayb galaan kulan cilmiyeed caalamiya.
Waa garan ka dhaadee arday adiga oo waddankaaga matalaya, calankaaga horyaal, calankaagii ka horyaal oo qiimihiisa aa garanaysid, waddan dhan inaad ka socotid. Run ahaantii waa arrin qiiro leh aan la cabiri karin. Ardayda walaalahaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa qayb ka mid ah baal dahabana ka gelaysa taariikhdiina inaad matashaan waddankiina.
Bacdayn aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno Saara iyo Axmed oo nooga qayb galay barnaamijkii tartanka oo jaamacadeena Badda Cas ee manoo matalayay. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan ii soo dhaweynayna, inay kuna faraxsanahay yacni bointiga aad ka istaagteen iyo meesha aad nooga soo muuqateen.
Sahre Cabdilaahi Muuse iyo Axmed Cabdirasaaq Cali oo ahaa ardada ka soo qayb gashay kulan cilmiyeedka sanadlaha ee lagu qabto dalka Qatar ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Barnaamijkeena waxa ugu weyn oo kasoo faa'iidnay wuxuu ahaa annaga oo dadka ixtiraamayna inaan ra'yigeena cabirno, annaga oo yacni bulshada dhexgelayna inaan calaaqaad badan samayno, inaan dad badan barano, inaan risaalada aan xambaarsannahay bulshada daafaheeda aan gaarsiino iyo weliba caalamka oo dhammaystiran, inaan ummadda u sheegno Soomaali inay tahay qaran jira oo jooga, aysan ahayn wadan burburay. Yacni maalmihii ugu horeysay waxaad moodaysay yacni Soomaaliya markii la dhaho inay xoogaa ay qalad naga aaminsanaayeen, laakiin markaan si fiican isku dhexgalnay waxay kulligood aamineen inay Soomaaliya tahay wadan jira.
Barnaamijku barnaamij aad u xiiso badan buu ahaa. Waxaan halka kusoo koobi karaya maanta maaha. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka sharafta leh ee sida wanaagsan noo garab taagnaa, waalidiintii, ardayda. Arday badan baa aada nooga qayb qaatay iyo maamulku marnaba nagamuu harin. Haddii ay noqoto markaan xaggaa tagnay iyo hadday noqoto diyaarinta halkaba, aad bay nooga qayb qaateen, tababaro badan bayna siiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda meesha isugu timi, aad baan ugu mahad celinayaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas Doctor Cabdilaahi Sheekh Xasan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ardadan, isagoona sharaxay muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Qadiyadda u muhiimsan ee laga hadlay waxaa tartanku faa'iidooyinka uu lahaa waxaa kow ka ah in magacii Soomaaliyeed miiska la geeyey. Waad ogtihiin oo waddankeenna waxaynu wada nidhaahnaa marka la fiirinayo waddanku 26 sano burbursanaa, soo ma markaan isweydiinayno, laakiin hadda kasoo kabashaa jira, soo kabasho badan baa jirta oo waddanka laga bilaabo 2000 dowladaha ka jiray tabartooda intay doontaa la ekaatay, mar walba magaca Soomaaliyeed kor buu usoo kacayay, wuu soo kacayay. Maamuladii jiray ama dowladihii xilliyada kala duwanaa jiray calankii Soomaaliyeed meelo badan baa la geeyey, laakiin dowlad keliya calan ma geysay. Waxaa la rabaa bulshadu way qeybo badan tahay. Waxaan dareensannahay in bulshadu ay ka qayb qaadatay calanka Soomaaliyeed in meelo badan la geeyey.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.